رسول الله يا خير البرايا، عليك صلاة ربك يا محمد جانا.
Wiilkaas aad u jeedaan wuxuu ku jiraa saacadihii ama daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshiisa. Wax yar kadib muuqaalkan marka la duubayo waa markii dunida uu macsalaameyn lahaa. Waa Asad Faarax, aan idhaahdee Sakariye Asad Faarax. Waxaa lagu dilay maanta magaalada Dhuusamareeb. Horey ayuu dil u geystay wiilkan. Arrinta cajiib kale waxay tahay hooyadii dhashay ayaa macsalaameynaysa daqiiqadihiisii ugu dambeeyey nolosha. Aabihiis ayaa meesha taagan, mas-uuliyiintii Galmudug ayaa meesha taagan. Hortiisa waxaa taalla ambalastii meydkiisa lagu qaadi lahaa, godkiisiina wuu ogyahay meesha lagu duugi doono. Wiilkan wuxuu horay u dilay Cabdulaahi Khaliif Faarax. Waa wiil dhalinyaro ah. Muxuu sameeyey inta aan ninkan la dilin? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa, soo dhawaada. Wiilkan hadda waa meyd. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ha geeyo. Arrimo cajiiba ayuu sameeyey inta aan la dilin. Dabcan hooyada dhashay wiilkan muuqaalkaad ka arki kartaan, dardaarankii ugu dambeeyey ayay siinaysaa, way u duceynaysaa. Hooyo lagu yiri wiilkaagaa la dilayaa oo la tooganayaa, kaalay daawo, waad fahmi kartaa micnaha culayska ay leedahay. Aabihii ayaa meesha jooga, ilma adeeradii ayaa jooga, qoyskiisa oo dhan aan dhaho meeshay joogaan. Meesha ay wax ka dhacayaan, daawadayaal, waa Dhuusamareeb oo caasimadda Galmudug ah. Qofka la dilayo waa Sakariye Asad Faarax. Wuxuu horay u dilay Cabdulaahi Khaliif Faarax. Dabcan waxaa muuqata Asad Faarax iyo Khaliif Faarax inay kala dhaleen oo laba dhalatay inay dhaleen ayaan anigu u fahmay. Wiilkan marka baraha bulshada ayuu qabsaday muuqaalkiisa. Caadiyan qofka marka la tooganayo Soomaaliya waxaan aragnaa qofka oo laba rakacadood codsanaya inuu tukado, Ilaahi subxaana wa tacaala inuu u naxariisto weydiisanaya, macsalaameynaya reerkiisa. Adoo lagu dhahay walaalkaa kaalay daawo sida loo tooganayo, wiilkaaga kaalay daawo sida loo tooganayo, aabbaha, ilma adeerada kaalay daawo sida loo tooganayo, dabcan aad bay u xanuun badan tahay. Sakariye oo iimaan uu ka muuqday, labada gacmood ayaa katiinad ugu xiran tahay. Marka salaadii ayuu tukaday, gadaal askari ayaa ka taagan, lacalla haddii uu ordo in la toogto ayaa la rabaa. Muuqaalkaad ka arki kartaan calool xumada meeshan ka jirta. Shareecada Islaamka way qabtaa naftii wax disha in la dilo, qofkii il bajiya in isha laga bajiyo, qofkii waxaada in gacanta laga gooyo. Wax walba shareecaday ku eg yihiin oo ay ku cad yihiin. Dabcan mas-uuliyiinta maxkamadda Galmudug way hadleen, waxay sheegeen in ninkan gacan ku dhiigle uu yahay Sakariye Asad Faarax, horeyna wuxuu u dilay Cabdulaahi Khaliif Faarax. Sidaa daraaddeed qisaastii Cabdulaahi Khaliif Faarax ayay ku tilmaameen intani ay tahay. Daawadayaal, sida laga dhadhansan karo wiilkan, Ilaaha u naxariisto, hooyadii way dabcan caloosha ayaa gadoontay, culayska ayay dareemaysaa wiilkeeda oo lagu hortogtay. Waxaase kasii naxdin badan marka xariga lagugu xiro ee tiirka lagugu xiro ee askartii ku toogan lahayd ay ku hor taagan yihiin, gaarigii ambalaasta ee lagugu qaadi lahaa hortaada lasoo dhigo, ee dadkii qabuurahaaga soo qoday, qabrigaaga soo qoday, ee haddana ku duugi doono hortaada ay joogaan, ee hooyadii ku dhashay ay ilmeynayso, ee aabbihii ku dhalay uu ilmeynayo, waa xaalad tii ugu dambeysay. Dabcan muuqaalkan marka la duubayey, ugu yaraan 10 daqiiqa kadib ninkan meyd ayuu ahaa. Askar badan ayaa hortaada lasoo safaya. Askartaasi xabadaha way wadaridayaan, laakiin hal ama laba ayaa ku tooganaya.
Wiilkanna waa lagu soo caddeeyey oo Galmudug ayaa kusoo caddaysay in gacan ku dhiigle uu yahay. Dadka ka falcelinaya markaad fiiriso waxay leeyihiin, war haddii wiilkii hore uu tegay, wiilkan maxaa loo raacsiinaya? Maadiya la kala qaato, maxaa la raadiyo iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Marka daawadayaal, sida muuqata qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa arrintan aada u hadalhaya, wax iska weydiinaya, islamarkaana leh dadka mujrimiinta ah ee Soomaaliya wax badan soo dilay ayaa madax ah. Qof wax dilay horta lama difaaci karo, been Ilaaha caaye. Laakiin Soomaaliya dadka xilalka ugu waaweyn haya hantida ummaddana way dhacaan, waxna way dileen, waxna way dilaanba weli. Aqalka senatarada waxaa ku jiro rag muhalligiin ah oo kumanaan kun oo qof oo hooyooyin leh, oo caruur leh, oo waayeelo leh, oo dad aqoon-yahano ah ay god ugu jiraan oo maanta lagu abaalmariyey xilalka ay haystaan. Haddii shareecada Islaamka dalkan lagu dhaqayo, dadkaas mujrimiinta ah waa la wada yaqaanaa. Hal qabiil oo Soomaaliyeed ma aha, beelo badan ay kasoo jeedaan. Golaha aqalka sare ay ku jiraan, waxay ku jiraan aqalka golaha shacabka ay ku jiraan, madaxtooyaday joogaan, waxay joogaan meel kasta oo dowladda ka mid ah, saraakiisha dowladday ku jiraan. Dad Soomaaliyeed ay soo laayeen. Dadka dilayna shareecada Islaamka waxay ka qabto waa la ogyahay. Dadkii wax dilay ee 1000 qofood dilayna waa la ilaalinayaa oo madax waayo. Kii halka dilayna waa la dilayaa, taasi oo iyaduna muujinaysa in cadaaladda ay ka fog tahay Soomaaliya. Waxyaabaha ay u degi la-da waxaa ka mid ah, waxyaabaha wax lagu qaybsado waxaa ka mid ah meeqa dagaalaad kasoo qayb qaadatay, meeqa technical leedahay, meeqa sidaan sidaan sidaan. Dadka hadda Soomaaliya xilalka ka haya waa dad muhalligiin ah oo ummadda Soomaaliyeed soo rogay, oo tooga ah, oo dad badan soo laayay, isbaarooyin dhigan jiray, dowladihii dalka soo maray la dagaalamay, ummadda Soomaaliyeed marba weji kula dagaalamayay. Iyagaasna waa in tiirka la geeyaa oo dalkan haddii inuu dego la rabo. Dadka ugu badan ee la toogto waa dhalinyaro, ama askari dowladeed ha noqdo, ama qof shacaba ha noqdo, ama qof nooc kale ha noqdo. Laakiin mid ogow, dhalinyaradaasi waa inay kuwaana qaataan qofka saaxiibkooda ama walaalkooda ee tiirka la geeyey. War qori haddaad wadato, askari aad tahay oo daroogaad cunayso, ka fiirso qofka walaalkaa intaadan dilin. Laandheere nimaan sheeganayaa, qofaan xabad ku dhufanayaa, kadibna waan baxayaa, magaalo hebelan tegayaa, way soo dhammaatay. Daawadayaal, maantadan idinla hadlayo dad badan oo dil sugayaala ayaa ku xiran xabsiga dhexe ee Muqdisho. Cabsi laga qabo qabiiladooda qaara loo toogan la'yahay, qaar ayaa lagu caddeyn la'yahay dilalkii oo dil laysaga xukumay, qaar laga yaabo la dilay in dad kale dil ay lahaayeen ama ay geysteen lagu xukumay. Marka waxaan ka fahmi karnaa halkan waxay tahay, haddii askari Soomaaliyeed aad tahay ama wiil dhalinyaro qori haysta aad tahay oo Soomaaliya aad joogto, fadlan wiilkan ku tusaale qaado, wiilkan ku tusaale qaado. Dilkii uu geystay ee Galmudug ay ku soo caddaysay waa laga abaalmariyey, waa laga abaalmariyey. Marka wax la rabo waxay tahay, daawade, inaad adiguna fahamto in fariintan wacyigelin ay tahay, maamulada iyo dowladda dhexena laga codsado dadka dambiilayaasha ee dowladda ku jira in maxkamad la geeyo oo dil toogasho lagu xukumo. Dad badan oo dil toogasho mudan ayaa Soomaaliya xilal ka haya, oo xildhibaano ah, oo wasiiro ah, oo guddoomiyayaal ah, oo madax kale ah. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.